Inkaartaanu idin haysato isku kaaya fasha maxay tahay? Iimaankaan la idinka qaad ma idin dhihi karee. Xala Gaalkacya kuwaa soo gala waa is haysteen, waa isdilayeen. Maxaa la isku dilaya dadkan? Maxaa isku diray? War haddaad dagaal rabtaan, Carab soo tagay oo dahabkayagii guranayo, deemankayagii guranayo, oo diin Islaam oon aniga haysta iga dhigaya gaalo inaan ahay baaba halkaa noo taagana, maa kan iska celino, dalkayaga ka celino? War waa maxay waxaad wadaan? War ka fariista waddanka, aakhiro cadaab baa laydinku shubaya Ilaahay wejigiisa. Ka jooga, ka fariista waddanka, najaas yahay. Aakhiro iyo aakhirana cadaabtaa ku xaroonine eh. Wallaahi baan aakhiro qabiil idinku raacayn, oo bilaahi inuusan qabiil idinku raacayna, naarta xaabo laydinkaga dhigayaa xaabo. Dowlad miyaad haysataan? War ma dowlad baa caawa dalkayagu mooryaan baa fadhida? Ma dowlad baa taalla? Ka fariista waddanka, jooga, kala jooga. Kuwa Gaalkacya jooga, dagaalka iska daaya. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiilna kuma dhasho. 40 sanaan dagaal ku soo gaarna, saakana waxaan ka hayna lama arko. Jooga kuwa Luuq ka dagaalamayo, jooga kuwa Baar Dheera ka dagaalamayo oo isdilaysin, adinka kala jooga. Iimaanka la idin geliye, shaydaankaan idinku horboodaya iska naara. Carab baa halkaan ii jooga iyo Afrikaan. Aniga ila diin Islaam baan adiga kugu daraya, anoo soomoo salaada. Wacalaykum assalaam waraxma bu wuxuu ileeyahay waxaan kugu darayaa ee baashii diinta Islaamkaa kugu daraya. Markaasuu dahabkaygii iyo dheemankaygii asagoo raranaya buu xoolo baadana naga qaadayay. Waxaasna waxaa noo keentay siyaasad xumada iyo habacsanaanta iyo dalkayga caawa meeshuu kala yaalo. Iskuma hilinayno, annagiyaa iswada nacayna. Caawa Puntland guulaha ay gaartay Soomaaliya oo dhan baa wada gaartay. Markaasa qoloba meeshay doonto ula ordaysaa. War aakhira xaggee la idinku duugaya? Miyaadnaan moodayn in xabaal la gelayo, qabri in la gelayo? Miyaadnan ogeyn? Miyaadnan ogeyn in qabri la gelayo oo la dhimanayo? Miyaadnan ogeyn? War iimaanka Allah idin galshee, ka fariista waddanka, ka fariista. Waxaan u soo noqonayaa odagii Lafta Gareen ahaa. Kaas iga dambe hooyo. Waxaan usoo noqonayaa odagii Lafta Gareen oo labac labac leh. Lafta Gareenow, meeshii aan kuu malaynayay ma aadan degin. Lacag yar oo caantayn ah oo la qaadanaya baad magacaagii iyo dadnimadaadii dhaafsata. War ma ilowday ilmahaaga markii lagu yidhi Etoobiyaan baa dhalowda wacaley ahaaye? War ma ilowday? Iimaanka Alla kaa qaadiya, ma ilowday? Dadkaagii lagu sheegay wacale inay yihiin miyaad ilowday? War aawa dowladda Soomaaliya taalood hadba Xamar kusii nugnug leedahay? Raxaweyna halkaasaa lagu qaata. Alla Soomaalida halkaa u dhiman ogaa, halkaasa waxaa moodaa inay daloosho. Waa maray niikinayaan, waa maraysan waxba qabanaynin. Nin maamul goboleed jooga Siciidadii ma ogyahay? Allah ilahay, Qoorqoorna waabuu qaban lahaa. Waa taqaraxa isaga loo dhigay. Car arag, nin walba asagaa fadhiisanaya. Markaasuu adiga wuxuu noqonayaa muqli kugu naaxay. Ma dagaalamayaan, hal Baydhabaa la joogayaa, mid walba hal saroo dheer uu samaystay asagu dhex fadhiyaya. War aawe waxaad leedahay doorasho qof iyo cod baa la dhigaya. War Afgooye ilaa baalkii ma laysku tegi kara? Xagee la dhigaya doorasho qof iyo cod? War odagaan waalan ee maskaxdala waxba kuuma qabanaye. Anigu waxaan u malaynayaa meesha systemkii lagaaga saar lahaa inay meesha wareegayso. Awood lagaaga saarana male, adaase iska saaraysid. Ishaan arka lafta, war Lafta Gareen iigu geeye, ilma adeerayaalo, Lafta Gareen iigu geeye. Ishaan arkay adaa iska saaraya meeshan. Qofka ku riyoonaya Etoobiyaan inuu baxana waa habeen xala tegay. Abiy Axmed inuusan bixin saaku bal abaalba nagu leeyahay oo wiilasayadii baasaboor la-aan u daldaluu qaadu isbitaal dhigay. Iska daaye, wallaahi inuusan Abay ka baxaynin Koonfur Galbeed hadday habaru eedaanta iyo hadduu oday eedaamo. Waxba ciidama Amisomaa la keenayaa iyo Shabaab baa la keenaya. Shabaab lagama rabo Baydhaba inay timaado. Baydhaba waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Anaa runta caawa idin kala karaynaya. Wallaahi inuusan Abiy Axmed ka baxayn, oo bilaahi inuusan ka baxayn, oo Etoobiya aysan ka baxayn, amnigeedaysan uga baxayninin, istaraatiijiyadee uga baxayninin. Xasanna waa beenaale. Intuu weliba koodo oo ku yidhahdo Ugandhays baan keenayaa, beri dambena waxaad arkaysaa isagoo Abiy Axmed ag fadhiya. Xasan waa 70 qoys oo isku dhex rakiban. Maxaan ku idhi?
Anoo naagaha fahamsan Xasan caawa waxba aana ka qoreen. Markaasaad Lafta Gareenow inaad eber tahay dadkaaga, xataa qofkaaga maalin baa ficilo loo yeeshaa, taariikhduba ha ka harta hadday rabtee. Adoo dadkaaga lagu yiri marna waa tuugsadaan, marna lagu yiri waryaa wacalle Etoobiyaan ku dhaleen weeye, baad Xasan hoos fadhida. Waxaan anigu ku weydiinayana maba jirtaba. Aawa dowladnimadu? Aawi dowlad? War ma waxaad awoodi weysa inaad inta tirahdid doorasho dadban baan dhigayaa, inaad dagaal ku qaadid oo wadooyinkan xiran furtid oo dadka maxay ay toolay aad uga tagtid, waddan xasilan aad uga tagtid? Saaka hal Baydhaba keliyaad joogtaa, xataa caasimaddu waa Baraawa, bal xataa iyadii ma aad joogtid. Haye, Lafta Gareenow, Baydhaba keliya aad fadhidaa. Markaasaa wuxuu ku leeyahay hal iska jooga. Maalintuu dhammaysta, bilaha uu dhammaystana, wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo annaga iyo adika waa noo kala dhammaatay, labadayaduba waa wada dhacnay, anaase kasii talinaya. War miyaadan kaartadu Xasan wata aadan weligaa fahminin? Anoo halkaa joogaaba Xasan fahamsane. Waa maxay waxaan ariga ahu? War waa maxay dadkaa reer Koonfur Galbeed, culimo iyo caamo, wax nool oo caqlile oo damiirle uusan ku jirinin? War Xasan oo saaka ka ooyisiinaya gabar Soomaaliyeed oo gurigii halka gabdhuhu ay lahaayeen, hooyooyinku ay lahaayeen, saaka xoogga inta ku qaata hooyooyinka masaakiinta xabsiga geeya, miyaad adigu waxaad u malaynaysaa inuu naxariis kuu suubinayo? War Batuulo iyo Xasan maxay isku yihiin? Hal qurac bay isku yihiin. Gabdhaha uu saaka xiray jilic iyo jareer waa loo wada dhaga dhammaa. Maxay halleeyeen? Sartii dhulkii Maxamed Siyaad Barre uu siiyey oo dahabkooda ayaga u xirnaa intay ku dhisteen, ayagu ay dhisteen dhulkii oo bannaan inta la siiyey, ninka saaka inta nacfi ka dayay gabdhaha xirxiro ka saaray, miyaad adigu isku dhiganaysaa waryaa? War waa maxay waxaan xawayaanka uh? Wallaahi baada dhiig intaa in la ega oo dhiig aadan layn Lafta Gareenow. Aryullaahi baraar walow kaana bacaac baa taana caawarinta kuu sheegay. Wallaahi jabkuu kula maagan yahay oo bilaahi jabkuu kula maagan yahana kaa ka badan. War ma Xasan baa la aaminaa? Yaa Xasan Aamina? Adaan kuu dhibaya, Xasan yaa Aamina? Waa adiga sii ordaaye, soo ordaaye, iimaanka Alla kaa qaadiye. Adiga iyo odaga adeerkaa kuu ahu oo marna sodoga ku u iyo adigaa meeshaan hal faamili adigoo ah baad xaaraan ku haysataan meeshaan. Horokac uma ogolidin, dad inay wax idinla qaybsadaan uma ogolidin, madaxweyne ku-xigeenkii ma ogolidin, guddoomiyihii baarlamaanka ma ogolidin. Adika keliyaad muruqa cunaya, waana hal Baydhaba meesha aad joogtid. Halkii Baydhabaa waxaa lagaa kari la'yahay. War doorashadan dadban orodoo aad adni samadiidow baryaha isku qaadin. Wallaahi inuusan Xasan ku dhaafayn oo bilaahi inuusan ku dhaafayn. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay bal Koonfur Galbeed Xasan wallaahi inuusan ibaanayn. Abiy Axmed baa jooga, xataa ciidamo AMISOM inaysan ibaan karin. Xisaabta waryaa meeshay kaa jirta faham. Haddii lagu yiri lacag yar baan ku siinayaana, ummaddaa masaakiintaa lacag yar ha dhaafsanin, lacag yar waryaa ha dhaafsanin ummadda masaakiinta oo inaad calfanaysid in kale aan la ogeyn oo Ilaahay maalinta yoomalqiyaame uu ku weydiinayay. Ha dhaafsan waryaa. Kulligii waxaad wadatiin duuflaalayaal cariga laga soo gabay. Hal nin ah oo caawa aan dhihi kara mas-uul weeye. Wallaahi markii laga tago wiilkaa baalkii laga taga, iisheg Siciidani laga tago, intiina kale selfish baan idinku qori lahaa. In Alla ilahay qoorqoorna waaba dagaalami lahaa. Wuxuu la dagaalamuusabahinba, wuxuu ku dagaalamababa hayaba, because dadku qalbiga hadday ka dhintaan, moralka hadday ka dhintaan, dugaagay noqdaan. Adinka dhan wada dugaagaatiin. War hal Axmed Madoobaa darajo xataa idin dhaama. Hal Axmed Madoobe sar fadhiya baa Xasan bal wuxuu gartay inuu la dagaalamo, asagoo waxaad aragteen oo huba lagula dagaalamayay, adigoo ka weyn oo in saddex gobol dhex jooga ka sheekee. Masaako Axmed Madoobe saddexda gobol ee maqan ilaa Bu'aale ilaa gobolka Gedo ay dowladiisu ka shaqaynayso baa caalamka cid usoo dhawaan lahayd? Ma loo soo dhawaan lahaa? Asagoo hal meel jooga buu ku adkaysta inuu doorashadiisa u qabanayo. Adna waa iska daba wareegaysaa sidii lo maankaal shiidaysa, saa sisin inta lagu shubay saliid ka soo saar la yiri. War caqligu xagguu kaa aaday? Iimaanka laga qaad, xagguu caqligu kaa aaday? Wallaahi Xasan waa ku xirayaa oo bilaahi waa ku xirayaa. Qof yaqaanaa loogu dhaartaay ku noqnoqotay. Ani waa ku ogahay. Waadiga habeen walba diyaaradda, maalin walba diyaaradda dhumaalaysiga ku tago, dhumaalaysiga ku baxa, dadkii oo kacsan yihin oo kacsan yihin waadiga ku jira. Hay, maxaa ku qarbuday? Maxaa ku qaaday? Wargeesinimadu waa in yaroo cagaha dhulka lagu xajiyo. Xasan wax yar baa u haray, wax yar iyo wad baa u haray. Caawana wuxuu la jooga lama arko. Hal Xamar.
Bis bay la joogaan hal Xamar oo maalin walba lagu leeyahay unukaa iskale. Dadka suburloogyadooda aad wadid in laga xukumo, maxay ay toone sarta ay fadhiyaanoo 3000 oo ayaga ciddooda isugu tageen oo ayaga keliya ay inay leeyihiin ba aad moodidoo Soomaali hantideedii oo dhanba ayagu ay ku moora duugayaan baa adiga nacfi kaa galay. Waryaa, waxaa lay kaba tolo kabihiisaa la fiiriyaa. Ninkaad kabaha ka tolanaysid kabihiisaa la eegaa. Xasan caawa xaguu ka taliyaa? Waryaa, wiilalaa buuraha ku baaba'aya caawa. Abay Axmedna wuxuu leeyahay hala keena isbitaaladan ha lagu xareeya, anaa daaweynaya. Asna looma keeni kara because waa Shabaab. War ma Shabaab baa tahay? Lafta Gareeno, ma Shabaab baa tahay? Xasan wallahi waa Shabaab. Bal fiiri, odagii Raabow ahaa baa annaga wuxuu leeyahay ii sabciya, waa ka baxay, waa haddeer. Intii hore o dhan waa uu ahaa, hadda wuxuu leeyahay waa aan ka baxay. Okay, midka ii sheeg, wasiirka gaashaandhigaa meesha uga baxay cid sheegta lama arko. Alcadaala meel uga baxay cid sheegta lama arko. Kulligood wada Shabaab wey. Xaggay uga baxeen? Ii sheeg. Caawa wiilasha halkaa ku dhaawacmaya ee Puntland kusoo dhaawacmaya, caasimadda waddanka meeshii looga talinaya talada dalka wey, wallaahi inaan lagu aamini karin oo bilaahi intay ku daba marayaan bay sun wada siinayaan. Caawa dalka nabadaaw caawa marka caawa ninka aad ka daba wareegaysa Lafta Gareero, dadkaana ha hoodin, beenna ha u sheegin. Haddaadan dowladnimo ama doorasho dadban aadan dalkan gelinaynin oo dadkaan aadan u shaqaynin, ordoo iska tag. Intaad cuni karta waa cuntay, maalinta yoomalqiyaamay kula aadaysaay. Kulligood xaramkay ku wada ordayaan. Ilaahu adiga kuma sirin Soomaalidiyaan, Ilaahu soo sira, Ilaahu iga cafi. Ilaahay ma kaa cafinaya dambi aadana aad ka gasheen? Kii ra'iisul wasaariya qartatab qartatab yiri Xamsi, meesha ra'iisul wasaare ma jooga, xaramku istaagay, ciidan baa daba orday. Haye, maxaa qabatay? Yaa waxu tihiin? Katubka jaamaca maalintii yoomalqiyaame xaggee ka gelaysaan? Aakhiro qabiil ma jira, kana igu qala aakhiro ma jirta, intee laga gelayaa kitabka jaamaca? War haddaydnan dalkan iyo dadkan waxba u qabanayn oo kuwa ummadan wax u qabanaya aydnan ahayn, allihin alle hadduu yahay, ordoo iska taga, qabrigiina dab naaraha ka baxay, ordoo ka taga. 40 sanaan saaka maraynaa. Magaalada Muqdisho markii la hadlay waxaa lagu leeyahay unukaa iskale, ha anukaa iskale. Haye, war waxaan soo lama wada laha haddaad tiraahde dowladnimada haddii loo dhiibana ma maamuli karaan, haddii la hayana tuuryo ma dayn karaan. Ha dhiman oo ha noolaan baa dalkiiba ku taagan. Meel la aado lama yaqaano. Caawa ciidan lama hayo oo dal lama hayo oo sar lama hayo oo ummad lama hayo oo xoolo lama hayo oo ummadii oo dhan saasay isku wada eegaysaa. Bal suuqyadiiya xataa xiran, 10 canshuurood markii la qaaday. Xasan ma dhergayo, Ilaahay nin ka baqaya ma ahan. Diinta Islaamka bal inuu haysta iyo in kale anuu ma garan karo, because qofka binu aadanka waa ibnu aadan inuu naxo, because qabriyaa sugaya dadka. Xasan caawa kan dagaalamaya iyo Siciidani isku sibu ula dagaalamaya. Shacabka Puntland ee furinta ku jira iyo Siciidani hal qof bay u wada yihiin. Caawa dowladnimada la wada leeyahay marka saaka waa looga kala tegey. Haye, ayagiibaa sartaan u daado, gurigaan u daado, ha la soo xiro gurigaan, ha la soo qabto, kan kale u daado. Weligaa iyo Allah waxaas maaragt ummado masaakiina cagaf cagaf gale. Suuqa Siinaay meeqa sanu meesha ku yiilay? Ilaa Maxamed Siyaad Barre waa ku yiilay, cagafuu dabada u geliyey, suuqyadii oo dhan waa baabi'inayaa. Waa dictori aad u jeedid wey. War dalkan asagaaba kala tegaya. Wallaahi isha aan u jeedo ima Carabahoo kalaan wada noqon doonaa. Isha aan u jeedo Puntland iyo Somaliland iyo inta ka dhexloo dhan waa iswada raaci doonaan. Ogaada hadalkaygaas, caawa meel ku qorta, qorta Soomaali dhegala. Koonfur Galbeed ilaa Jubbalanta lagu sheegay, lixda gobolna gees bay u go'i doonaan. Beledweyne ama Puntland bay raacaysaa ama waxay raacaysaa Koonfur Galbeed iyo waxay soo raacaysaa kuwaanay soo raacaysaa. Hay, Gaalkacaya ayadu hal dhinacay isugu wareegaysaa. Hay, Xamar keligeedaa soo haraysa. Yaa lagu maamulaya marka Xamar markii laga kala tago? Yaa la maamulayaa? Uu ninka saaka sartaan wada dhisanay ee dahabka gabdhaha lagu wada dhisay, ninka saaka xooyaya oo hooyo maskiina xabsi gelinaya, miyaa saaka annagu aan la joogi karna? Yaa la joogaya marka? Adinkaan idiin dhiibay, wax walba ayagii qaadanaya, yaa lala joogaya marka? War yaa lala joogaa? Aawa dowladnimadu? Aaway? Macaawan aniga Xasan oo wiil dhaawaca baasaboorka u diidaya, ee bajetkii u diidaya, ee daawadii u diidaya, ee wax walba u diidaya, iyo wiilka caawa inta dowladda dariska ilaa diyaarad u soo diray without baasaboor la'aan loogu geeyay, war kee labadooda qadiyad Soomaali ah ila ah? Kee ila ah? Caqliga isma tirayno. Haddaan dowladnimada la wada rabinna, systemkan wax ma lagu wada yeelanayo, waa kala tegayaa dalkaanu. Otherwise systemkan waxa laga bedelo.
Gabdha masaakiina inta habeen barkii loo daato booliis iyo lagu waxeeya, waxaa la yidhi warqadahan saxiixa inaydnan gurigan kusoo noqonin. Waa maxay saxiixa warqadaha? Guriga ma gabdhaha la xiray keliya iskale? Gabdhaha daafaa dunida ku nool oo dhana iskale. Hay, waana dhulkii keli ah uu bixiyey Maxamed Siyaad Barre, gabdhuhu daabkooda inta furteen ay ku dhisteen. Xasan goormu waalaya? Goormuuse miyir qabaa? Hay, hooyadan maskiinta maxaa laga xiranaya gurigan ilaa Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey, uu yiri dhista, ayaga uu siiyey oo dhulka asaga uu lahaa? Bal waxaa soo galay ii sheega adig. Caawa dowladda shaqaysa xaggee ka shaqaysaa? Dowladda shaqaysaa. War mooryaan wada shabaabaatiin, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaaranayaa, shabaab baad wadatiin. Waagaan idin iri shabaab baatiinna haddeer ma aha. Maxaan idin iri? Waagaan idin iri shabaab baa tihiin, wallaahi inaysan hadda ahayn iyo bilaahi. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.